Barnaamijka Marwo Caafimaad oo ka mid ah adeegyada Wasaaradda Caafimaadku ay fuliso, kaasi oo ka shaqeeya kor u qaadista adeegyada caafimaadka haweenka, ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar uga furay haween ka shaqeeya horumarinta caafimaadka dumarka, kuwaas oo in muddo ah shaqadan ku dhex jiray. Tababarkan ayaa waxaa furay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow oo uu weheliyo agaasime Nuur Cali oo sharaxay shaqadii lasoo qabtay intii uu socday barnaamijkan lagu daryeelayo caafimaadka haweenka. Ugu horeyn ayaa Cabdisalaan oo ka mid ah madaxda mashruucan ka warramay guulaha laga gaaray intii ay socotay shaqadan.
Programkan community health workerka qaybtiisa Marwo Caafimaad waxaa la bilaabay 2012-kii, wuxuuna hirgeliyay shaqadiisa saxda u bilowda 2013-kii. Ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in adeega caafimaadka kor loo qaado heer bulsho, sidoo kale in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay muddo badan soo shaqeynayay, muddo gaaraysa 12 sano. Sidaas daraaddeed ilaa haddana uu shaqeynayo oo maaragtay uu soo gaarsay heerar kala duwan uu soo maray, aadna maaragtay uu kor ugu qaaday bulshada caafimaadkeeda. Khaasatan wuxuu kor u qaaday serviceka caafimaadka in dadka ay qaataan, bulshada ay ku xirnaadaan xarumihii caafimaadka, iyo maaragtay inay dhimashadii dhallaanka hooyada ay aad u yareeyeen, iyadoo xogtaasna ay hayso wasaaradda caafimaadka lana ogaaday waxtarkooda. Waxaa hadda programkan taageeraya oo maaragtay dowladda Soomaaliya. Markiisii hore waxaa naga taageeraya UN-ka, laakiin maanta waxaa si buuxda gacanta ugu haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga hirgeliyay dhammaan dalka oo dhan, khaasatan lixda state iyo gobolka Banaadir. Wuxuuna noogu socdaa si heersaraa. Tirada guud ee dadkan la shaqo geliyay Marwo Caafimaad waxay gaarayaan 946. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala labada sano soo socota inaan gaarsiino ilaa iyo 3000, laakiin hadafka guud ah ee in laga hirgeliyo dalka o dhan waxaa waaye nambarkooda ilaa iyo 8000 oo la rabo dalka o dhan inay maaragtay kaafiyaan si loo maaragtay bulshada qaybteeda hoose caafimaadka loo dhiso.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wax weyn ay iska bedeleen shaqada caafimaadka tan iyo markii ay bilaabeen hawshan caafimaad ee lagu horumarinayo arrimaha caafimaadka dumarka.
Adduunyada hormartay waxay ku hormartay, waxay kor u qaaday primary health. Primary health marka kor loo qaadana waa in xarunta caafimaadka oo MCH-ka ay ku xiran yihiin dadka degan xaafadaas. Inay dadka degan xaafadaas ku xirnaadaan MCH-ka xarunta caafimaadkana waxaa ka shaqayn kara idinka. Idinka haddaad si fiican u shaqaysaan waa laga dareemaa facility, waxaa laga dareemaa wax walba. Haddaa idinka si fiican u shaqay weysaan, waa meesha waxay noqonaysaa, ii sheeg, meel oo aan dad imaanin. Marka maalintii la bilaabay oo 2012-ka ilaa iyo hadda isbedelada dareemay kolley, ayadoo xog ah oo graphics waa haynaa, agaasimahana wuu sheegay, waxaa aad u yaraaday dhimashada. Waxaan akhrinayay hadda report ah inta ku dhalatay xarun caafimaad 2012-ka iyo hadda oo ay dhaliyeen dad qualified midwife ah. Hadda waxay maraysaa 32%, waxayna ahaan jirtay 6%. Waxaa kor u batay wacyiga dadka inay tagaan xarunta caafimaadka ay raadsadaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.